Maxaad u malaynaysaa caawa inay dhacdo?
Caawa waxa weeyaan cawo weyn, adduunkao dhan waxay ku tahay cawo weyn. Afrika, maxaa layahaa, Carabta, Yurub, America, macnaha Austraaliya, shanta qaaradood ee adduunka oo dhan caawa waxay u tahay cawo weyn oo mudan in lagu daro xasuusta adduunka waxyaabaha dhacdooyinka oo mucjisada ah. Saas awgeed anigu waddankan waxaan imid 2001-kii. Waxaan aaminsanahay caawa inay America ay noqotay dimuqraadiyad dhab ah oo aan ahayn wax la sheegsheeganayo, aan ahayn mid dhaba ka dhacday, taasoo aan u leeyahay ilaa taariikhdooda America waa waqti dheer ee yani xornimada haysteen, ma ayna dhicinin in uu weli uu soo galo nin aan ahayn caddaan ama white aan ahayn. Caawa waxaa macnaha dhacday tartankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Barack Obama iyo Senator McCain, tartankii ay sameeyeen oo madaxweynenimada, in uu ku guulaystay ninka la yidhaaho Barack Obama. Isla markaasna caawa oo ah September, maxaa November 4, raalliga ahaada, in ay tahay cawo weyn America ku tahay, adduunkana u tahay. Meeshii la odhan jiray midab kala sooc iyo waxbaa ka jira Americana ay halkaa ku hartay. Qofkii Amerikaana ama adduunka ka yimaado oo America ku sheega inay midab kala sooc ku shaqaynaysana uu yahay mid khaldan, taas oo nin walbaba aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo siduu yahay lagu qiimeynayo.
Waa gartay. Markii ana la yidhi Barack Obama madaxweyne noqday, gadaal baan ka eegayey, qofkii ugu horey gacanta kor taaga ahayd, TV-gan maanta dhan baa daawanaysay. Maxaa maskaxdaada kusoo dhacay markii ereygaas aa maqashay?
Waxyaabo waaweyn baa ku soo dhacay, inkastoo aan filanayay in ay dimuqraadiyaddii meesha ka dhacayso oo codkii uu socdo laguna kala baxayo cod, haddana markaa arrintaa aan maqlay aad iyo aad baan naxdin iyo farax, naxdintaasoo u eg farxaddii oo naxdin noqonaysa baa igu dhacday. Marka saa daraaddeed baan ayaan ku farxay, aad ugu farxay horumarka weyn ee America ku tallaabsatay.
Ilaa ay intee ayaa la socotay tartankan? Wax dheer buu soo socday.
Kolley 2 sano ayuu socday campaign-kanu socday ilaa waqtigu bilowmay ilaa hadda. Labadaas sanoba waan la socday, ama media aan kala socdo ama campaign-ka maaragtay dadka aan la socdo waan la socday. Inkastoo anigu aanan citizen ahayn oo cod bixinin, haddana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida jaaliyadda aan ka tirsanahay ee Soomaalida ah ama community-gu ay yacni u campaign gareeyeen, u siiyeen codkooda qofka u qalma, taasoo aan ugu hambalyeenayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo adduunka iyo Ameerikaba horumarka ay gaareen, in qofku asagoo xor ah oo nina khasbin codkiisa uu siiyo qofka uu rabo labadaa nin. Saas daraaddeed baan aad ugu farxay in ay soo baxday natiijadii aan sugayay oo ah in aan arko bal midab kale oo qof madow ah ama qof color kale ah oo xukunka Ameerika mar qabta, taasoo caawa ii caddaatay in dimuqraadiyaddaba Ameerika joogto.
Waa gartay. Inay wax kale oo aad ku darsanaysid arrintan caawa taariikhiga dhacday?
Taariikhda caawa dhacday waxaan ka rajaynaynaa Barack Obama, maadaama uu noqday ninkii ugu horreeyey oo madow ah oo soo baxa Ameerika madaxweyne ka noqda, waxaannu ka sugaynaa Barack Obama inuu isbeddel weyn adduunka ka sameeyo xagga siyaasadda khaarijka, xagga dhaqaalaha, xagga maaragtay arrimaha bulshada, in uu wax ka qabto, gaar ahaan dalalka dhibaatada ballaaran ka socoto sida Daafuur, sida maxaa la yidhaahaa maaragtay Falastiin, sida Soomaaliya ee ka socoto ayaan u hambalyeenayaa in uu wax ka qabto.
Aad baa mahadsantahay. Waxaa weeye waa Seraar oo ah taageerayaasha Obama ugu waaweyn ee magaalada Columbus Ohio. Thank you, Seraar.
Thank you very much.
Caawa meeshaada dadweyne Soomaaliya fara badan ee isku yimid, xilligii ay xiri jirteen way dhaaftay. Waxaad u ogolaatay inay daawadaan doorashada natiijadooda. Maxaa kuu sababay inaad Soomaalida u ogolaato caawa?
Wallaahi Cabdisalaano, dadka aad iyo aad bay u wada faraxsan yihiin. Soomaalida marxalad kala duwan bay soo martay. Shaqooyin shaqla'aan fara badan baa ka dhacday waddanka.
Ninkaas sida shaqa buu abuurayaa baa layidhi, dadkii aad bay u faraxsan yihiin. Anigana sidii aawadeed baan ugu oggolaaday. Caawa farxaddii baan ka qayb galay. Dadka ilaa xilligan waxaan u soo gaarsiiyey inay aad iyo aad macnaha ugu farxaan ninkan la doortay, oo intaan taageero buux ayaan siinayn, Cabdisalaan.
Markii ugu horreysay oo maalmihii lasoo dhaafay, yaa u malaynaysa inuu qaadan doono madaxweynenimada, ma Obama mise McCain?
Wallaahi niyo dadka aad walbahaar aad u weyn baa ku jiro, laakiin xagga McCain baan u janjeernay.
Maxaa aad ku darsanaysaa ana oo aad leedahay habeenka taariikhiga?
Wallaahi arrintan taariikhi waa taariikh lama ilaawaana. Waxaan ku darsanayaa dadweynaha meel kastoo ay joogaanba inaan macnaha gacan buuxda ay ninka siiyaan oo taageero buuxda la siiyo xagga shaqooyinka dadka ka cadiban. Waddanka aad buu u shaqla yahay, marka sidaa aawadeed baan u soo jeedinayaa.
Okay, dhaqaalaha Maraykanka dad badan buu saameeyey, maadaama aad mulkiilo tahay, sidee ayuu kuu saameeyey dhaqaalaha Maraykanka?
Wallaahi Cabdisalaanow, 2002giiba ayaan business galay. Waxyaa marxalado kala duwan baa isoo martay, meelooyin foornooyin baan furnay. Hase yeeshee marxadihii waan ku guulaysan weeyey, lacag fara badan baa meesha igaga luntay. Hase yeeshee waa isdaba qabtay. 2005kii ayaan xogoo soo yara kacay. Marka sidii aawadeed businesskii anigoo laka kufrayaa ilaa had yar aan celcelinayaa.
Okay, laakiin dhaqaalaha ma ka dareemi kartaa dadka yani inaysan lacag fara badan aysan haysan?
Wallaahi Cabdisalaano, aad iyo aad ba dhaqaalaha dadka u hooseeyaa.
Ma laga yaabaa in shaaha macaan oo aad meesha ku iibisay mid ka mid ah u bixisay shaaha Obama?
Wallaahi mid ka daran baa in uu bixiya laga yaaba, Cabdisalaan.
Thank you so much.
Waaya Cabdisalaan.
Anigoo ah magacayga Abuukar Cilmi Macalin, degana magaalada Columbus, waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa historyga ka dhacay waddanka Maraykanka oo actually oo ku badiyey madaxweynenimada ninka loo doortay ee magaciisa la yidhaahdo Barack Obama. Wallaahi Cabdisalaan, markaad eegtid waxyaabaha dhacdooyinka ka dhacaan noloshaada inta aad nooshahay, waxyaabaha igu qiimo badan oo caawa oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waxa weeye dhacdadan ka dhacda waddanka Maraykanka. Taasna waxaa aad iigu qiimo badan in ay tahay waxyaabo macnaha ku dayasho mudan oo maaragtay tixgelinta koowaad aan siinayo in maaragtay hadduu Ilaahay nafta inagu simo waddankeena ee mar uun ka dhacda election xor ah oo cidna cidna aysan qabsanayn oo lagu midoobo oo dhammaan Soomaalida oo dhan wax ay iskaga raali yihiin ay beritole maaragta ay saartaan ama qof ay iskaga raali yihiin. Dhacdadan dhacda caawa waxaa kaloo ay history ay mudan tahay in maaragtay waddankan wax laga bilaabo ilaa hadda muddo laga joogo 106 sano oo ay waddankan ay ka jireen waxyaabaha loogu magacaabo micnaha midabkala sooca ama dadka laga keeno waddamada Africa, gaar ahaana ninkan caawa ku wingareeya electionka waddanka Maraykanka uu yahay nin ka mid ah dadkii waddamada Afrikaanka laga soo qaaday muddo laga joogo ilaa iyo 100 sano iyo ka intaa ka badan. Marka waa wax aan la fili karin, laakiin ninkaas Obama macnaha qiimeynta oo geliyey ixtiraamkiisa iyo wanaagga uu kasbaday in maaragta oo u soo jiito dadka Maraykanka ah ayaa dhalisay hoggaanka oo u qabtay waddanka Maraykanka. Waana maalin taariikh aad iyo aad u mudan. Taariikhduna waxaa weeye November 4, 2008. Waana u hambalyeynayaa, waxaana rajeynayaa taa waxaa ii dheer inuu Ilaahay ka dhiga nin macnaha dhankiisa sharta ah ummadda soo aadinin, dhankiisa kheyrkaana ummadda soo aadiyo.
Caawa waa ku fiirsanayay waraaqda qoraysa electoral vote-ka inta tirada ay maraysa, inta Obama u haysta, inta u haysta oo McCain. Ama nin siyaasadda Maraykanka aad ugu dhuundaloola ayaa tahay?
Waal Cabdisalaan, waxaan aan aad iyo aad aan interestiga aad iyo aad aan u geliyaa dhanka siyaasadda. Hobbina waan u leeyahay actually. Marka waxa weeye waxa ii caddeed goorta ee bilaabatay laga joogo muddo 21 bilood, aad iyo aad ayaan ugu dheg duleelay oo waan la socday electionka waddanka ka dhacayo. Xaqiiqdiina waan filaya in ninkan Obama oo ku wingareynayo electionka.
Okay, markii la yidhi Obama ayaa madaxweynenimo loo Cayimay oo noqon doona madaxweynaha soo socda Maraykanka, maxaa niyadaada soo galay iyo qalbigaaga?
Absalan, tan iigu muhiimsan oo aan dareemay waxa weeye in ninkani laga yaabaa inuu ka fiicnaan doono ninka hadda waddanka haysto oo magaciisa la yidhahdo President Bush, waayo waxa keliya oo aan filaya in uu qaban kara oo ay ka mid tahay xiriirkii caalamka oo aad iyo aad u qariban in uu maaragtay oo ku soo celin doono si peaceful ah, iyo weliba waddamo badan oo caalamka ah oo ay Maraykanka dhibaato kala dhex martay in laga yaabaa relationshipkii adduunka ula lahaa Maraykanka uu soo celin karo. Taas ayaaba durbadiiba ku soo dhacday qalbigayga. Actually waana ku farxay, walow qofka bini aadamka aadan garanayn xumaatada oo berita keeni kara, wanaagga oo berita soo hooyn kara, haddana waa actually waa arrin lagu farxaa oo waxa ay mudan tahay farxaddeeda gaarka ah.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Haashim Cumar Faarax. Columbus, Ohio ayaan deganahay muddo 5 sano ah. Alxamdulilah, caaway farxad bay noo tahay ballaaran.
Marka markii aragtay oo la yidhi madaxweyne waxaa ah hadda laga bilaabo Obama, maxaa niyadaada soo galay, maxaa ku hamiday?
Alxamdulilah, wallahi si fiican baan u farxay. Markii ugu horreysay oo aan arko cimrigayga hadda waxa meeshaan isu bedelay dad fara badan oo caddaana, laakiin alxamdulilah maantay waxay ii tahay farxad ballaaran nin black American oo noqday madaxweyne. Kow, waxaa ka baxay niyaddayda in ay jireen waxyaaba fara badan oo la leeyahay dadka madow wax ma qaban karaan, dadka madow waa sidaan, bala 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 bala. Laakiin maanta waxaa caddaatay in ay jirin ma taqaannaa wax la yidhahdo racist, wax la yidhahdo ma taqaannaa midab kala sooc ee loo sinan yahay kursiga America. Taasna waa farxad aad u ballaaran oo ku soo kordhay North America, waayo dadku cuqdad baa iskaga jira oo leeyahay wallahi ninkan nin madow weeye, wax ma qaban karo, bala bala bala. Laakiin this time waxaa caddaatay in ay jiraan ma taqaannaa, bismillahi raxmaan raxiim, si cadaalada u dhacday, kalsooni leh. Dad badan baa waxay ahaayeen waay ba soo baxay ninkan waa nin saan madow madow madow. Wixii waxay noqotay waxaan wax ka jirin mugta. Waxaan u sheegaynaa insha Allah dadka reer America oo ama ha madoobaadeen ama ha caddaadeen inay ka jidho xaquuq wanaagsan oo qofku uu ku hanan karo inuu noqdo madaxweyne.